Aan u kala qaadqaadayn ee gaar ahaan hooyaday oo booska abiyo booska hooyaday buuxisay. Waxaa leeyahay hooyo, abaalkaaga ma soo koobi karo.
Waa computer science, halka mastertayga ahayd business administration. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan ku diyaariyo halkan batch. Sanadka soo socda insha Allah batch labaad baan kasoo dhex muuqan doonaa si aynu dadka ula jaan qaadno. Waxaynu tijaabin doonaa nooc kastoo aqoon tahay inta aynu nool nahayna. Waxaynu baran doonaa insha Allah intii waqtigeena aynu ku lumin lahayn goobo kale iyo caweysiyo.
Way sii socon doontaa ilaa ay waxbarashaduna ma dhammaato. Heerka ku xiga insha Allah ayaan rajeynaya inaan ka qayb
Jannaha ka dhigo.
Kuuliyaddan computer science maxaa kugu dhiirigeliyay baa la odhan karaa?
Kuliyadda computer science-ka ilaa waqtigii aan maaragtay dugsiga aan ahaa hoose dhexe aad baan u jeclaa inaan barto, waayo xirfad aan aad u jeclaa inaan bartay ahayd. Marka alxamdulilah maanta.
Xoog Sida Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo fakalkaad ka qalin jebisay, waa sidii maanta dareenkaaga?
Wallaahi maanta dareenkayga ma soo koobi karo. Magacaygu waa Asma Farxaan Axmed. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Alpha University. Waxaan ka qalin jebiyey facultyga accountinga. Wallaahi dee waan usoo dhawar adeegnay.
Facultygan accounting waa faculty aad u adag. Maxaa kugu dhiirigeliyay baa la odhan karaa, iyo se kaa caawin jira aad u mahadnaqaysaa?
Wallaahi waxaan u mahadnaqayaa walaaladay labayga waaweyn baa ka qalin jebiya accountinga. Saa laajiga dhiirigelintan iyaga ka helayay iyo dadaalka faraha badan leh ayaan ku doortay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa familykayga aan u kala qaadqaadayn ee gaar ahaan hooyaday oo booska abiyo booska hooyaday buuxisay. Waxaa leeyahay hooyo, abaalkaaga ma soo koobi karo. Geedka aad daratay midhihiisina waad aragtay, insha Allah waanad guran doontaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annaguna mar kale waxaan ku leenahay hambalyo. Walaal, Xoog Sida Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo facultygaad ka qalin jebisay, waa sidee maanta dareenkaagu?
Wallaahi marka koowaad alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad magacayga waxaa la yidhaha Jamaal Yaasiin Haybe. Facultygan ka qalin jebinaya waa faculty law ahna shareecada. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa hooyadii, aabbahay iyo cid kastoo garab iga siisay inaan halkaas soo gaadho. Hambalyo, hambalyo macallimiintayda jaamacadda, asxaabtayda, dhammaan waan hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Annaguna waxaan ku leenahay hambalyo, cilmi naafic Allah kaaga dhigo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Yaalo Cumar. Ma maalinta koowaad ma aha, laakiin waynu xaabo badsanaynaa. Waxay hadashaba ha weyde. Waxay odhanaynaa Ilaahay baa mahad iskale horta halkan soo gaarsiiyey inaan batchkaygii labaad halkan aan ku difaacdo jaamacadda Alpha Human Resource Management. Batchkaygii hore computer science buu ahaa. Degree mastertaydii labaadna waxay ahayd MBA project management, aan idhaahdee master
Project MBA.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaalo Cumar. Waa batchkii labaad ee halkan aan ku qalin jebinayo. Batchkaygii hore wuxuu ahaa computer science, halka mastertayga ahayd business administration. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan ku diyaariyo halkan batch. Sanadka soo socda insha Allah batch labaad baan kasoo dhex muuqan doonaa si aynu dadka ula jaan qaadno. Waxaynu tijaabin doonaa nooc kastoo aqoon tahay inta aynu nool nahayna. Waxaynu baran doonaa insha Allah intii waqtigeena aynu ku lumin lahayn goobo kale iyo caweysiyo, waxaynu ku lumin doonaa goobaha aqoontu ay ehelka u tahay.
Badanaa waxaa la idhaha dadka reer Berbera waxba waxbarashada kuma wanaagsana. Taas maanta waxaad dirtay jawaab ah maya. Maadaama oo fakallo kala duwan aad ka qalin jebisay, miyaan la odhan karin taas meesha way ka baxday?
Ma guud ahaan reer Berbera aqoonta kuma wanaagsana lama odhan karo, laakiin waxaa la odhan karaa waa looga fara dhuudhuuban yahay meelaha ay aqoontu taallo iyuunbaa looga yaro fara dhuudhuuban yahay. Aqoonta reer Berbera ehel bay u tahay. Waa waxa ku yaalla dee gobolkii Saaxil oo dhan. Berber waxay u tahay caasimad runtiina dee kaalmo badan ayay kasoo dhex muuqataa marar badan, waana looga yaraa fara dhuudhuuban yahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Mar kale waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Magacayga horta Mukhtaar Axmed Jaamac, ka qalin jebinaya facultyga HR, Human Resource Management. Dee dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Maanta jaamacadda aad ka qalin jebinaysa, ma jirto si cid gaar aad uga mahadnaqayso oo hayaankaaga qayb ka ahay?
Haa, way badan yihiin. Dad waalidiintii jira, asxaab baa jira iga caawin jirta casharada, aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Annaguna mar kale hambalyaan ku leenahay walaal.
Iyo walaal, annagu soo dhaweynaya idinkii page.
Dhow walaal, Xoog Sida Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo facultygaad ka qalin jebisay, waa sidee dareenkaagu maanta walaal?
Walaal, waan ku dhawahay Xoogsida. Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsanyay maanta. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Alpha University, fasalka HRM. Waxaan leeyahay dee farxaddu maanta qura maaha, way sii socon doontaa ilaa ay waxbarashaduna ma dhammaato. Heerka ku xiga insha Allah ayaan rajeynaya inaan ka qalin jebiyo.
Facultygan aad ka qalin jebisay maxaa kugu dhiirigeliyay baa la odhan karaa inaad dhigato?
Waxaa igu dhiirigeliyey facultygan faculty aad aan u jecelahay, dadkuna baahi badan ay u qabaan inay dhigtaan, dadkana lagu adeego. Marka igu dhiirigeliso.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cabdiraxiin Kayse Cumar. Waxaan ka qalin jebiyey faculty computer science and ICT.
Wallahi maanta dareenkayga lama qiyaasi karo. Juhdi iyo waqti aan iyo dadaal aan in badan soo bixinay aan maanta gebagabeynaa. Tacabka iyo maxay toolay mahadcelintaana waxaa le labada waalid, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo.
Kuliyaddan computer science maxaa kugu dhiirigeliyay baa la odhan karaa?
Kuliyadda computer science-ka ilaa waqtigii aan maaragtay dugsiga aan ahaa hoose dhexe aad baan u jeclaa inaan barto, waayo xirfad aan aad u jeclaa inaan bartay ahayd. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay wuu igu guuleeyay inaan barto, waan ii soo gabagabay, maasha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Yaasiin. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. HR department baan ahay.
Walaal, kuliyaddan aad ka qalin jebisay ee maamulka shaqaalaha maxaa kugu dhiirigeliyay adiga?
Waxaa igu dhiirigeliyey markii aan arkay baahida loo qabo fakalka noocan ah, taas ayaa igu dhiirigelisay. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin idinkuna warbaahinta caalamiga ah ee ka howlgasha magaalada Berbera iyo dhammaanba gobolka Saaxil, aad baa u mahadsantihiin.
Ma jirta munaasabadan aad uga faa'iidaysanayso cid gaar aad u mahadnaqayso halgankaaga qayb ka ahayd?
Aad iyo aad, waa dhammaan cid kasta oo soo garab kay taagtay waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Abaalkiina ma gudi karo, insha Allahu Ilaahay abaalkiina wax dhaamo Ilaahay idinku bedelo, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa farceeda Berbera, hambalyo dhammaantiin. Waxbarashaduna ma dhammaato. Waxaa tani waxa weeye markii koowaad, laakiin halkaa kasii wada.
Annaguna waxaan ku leenahay mar kale hambaliyo.